Intaad i taraysay ama i tusmaysay, maguuda tabacaygu mahayata margaadhe kuwar nolol.
2022-ka anaa aabihii hadduu saa yahay, dhashi iyo dhallaankii maxaa laga filaya? Dareen ahaan waxaan isweydiiyey, waxaan siyaasiyiin, haddii booska odagaas uu jooga aabbaa uu joogi lahaa, adiguna booska wiilkaas uu jooga aad joogi lahay, xaalsee ahaan lahaa? Dharbaaxadu horta salaan bay ii noqon lahay. Tintan inta sidaa laga qabto ayaa la ijiidi lahaa, gacan layguma jiideen baan ku yidhi, oo gacanteeda lama jiideene, tintaa lay qaban lahaayoo lay jiidi lahaa, markaasaa dhalo laygaga xiiri lahaa. Haddaba adiga wiiloo i daawanayaan ku su-aalay, waa mid hadduu aabbahaa geeriyoodo, Ilaah u naxariiso, hadduu xanuunsan yahay raxmana kuwa caafiyo, hadduuse yahay xoog oo aad la joogto ama ku ag joogi lahaa, xaaladdaas haddii ay timaado aabbahaa mid kugu daawan lahaaba mise waa mid dhabanada ku casayn lahaa? Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad Ilaah waxaan weydiino muraadkiisa mid khayr uga ku xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwii laga geeriyoodana sabir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Ilaahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhasha sugaayeen dhal badan oo barakeysan ha siiyo, lamuraha dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah waa weydiisanaya. Hablihii Soomaaliyeed qaatiyaan bay taagan yihiin, raggii Soomaaliyeedna calaacal bay ku jiraan oo maalin walba waxay leeyihiin tiir baa naga baxay. Waxaan uga gol leeyahy, ma arki jirti gabar kolka la aroosayo gabar malxiis ka dhigata? Haddaba wiilal baa malxiis u ahay, ka war, oo gabdhihiiba waxay leeyihiin naa malxiis idinku noqon maysaano, makaanka annaga ku habboon. Waa mucjizaadka adduunka iyo waxyaabaha inaynu ka ducaysano u baahan waa kuwa. Haddaba haweenkii baa lagu haystaa hawshoodii, macnaha aroosyada waaba loo soo kireysanayaaba, cilaankii iyo huruudmarintii gabadhuuba qaabilsan yahayba iyo sharaxaaddii arooska, miikadii iyo daansigii iyo malxiiskii iyo buraanburkiina isaga hawshiisa tahay. Ninka ka yeela ee lacagta ku bixiye ka war, ee u ogolaada arooska inuu kaasu yimaado, xaaskiisa dhinaceeda ciyaaro oo dumarnimo u qaatay. Waa dareen maanta dadku ay daawanayaan. Haweenkiina qaatiyaan bay taagan yihiin badinkooda, waxay leeyihiin wareedha raggiina tahriib bay ku leedahay, ina camalo xun iyo waxaan ma garanaysaa ay tilmaam rageed ahayn bay ku mashquulsan yihiin, ina xabad bay sitaan, ina way guursadeenoo waxa weeye gabdhay wax hadhoodeen. Dee sida tan xal ma ahee, xaqiiqda maynu doonno. Waa kuwa kan maalin walba tiirbaxaya. Ilaahu inoo gargaar. Sannadanka wax kasta caadi bay noqonayaanoo camalada liitay waxa cashirku ugu filan aabaha.
Intaad i taraysay ama i tusmaysay, maguuda tabacaygu mahayata margaadhe kuwar nololtama aaboy nololtama kuwar nololtama.
2022-ka anaa aabihii hadduu saa yahay, dhashi iyo dhallaankii maxaa laga filaya? Dareen ahaan waxaan isweydiiyey, waxaan siyaasiyiin, haddii booska odagaas uu jooga aabbaa uu joogi lahaa, adiguna booska wiilkaas uu jooga aad joogi lahay, xaalsee ahaan lahaa? Dharbaaxadu horta salaan bay ii noqon lahay. Tintan inta sidaa laga qabto ayaa la ijiidi lahaa, gacan layguma jiideen baan ku yidhi, oo gacanteeda lama jiideene, tintaa lay qaban lahaayoo lay jiidi lahaa, markaasaa dhalo laygaga xiiri lahaa. Haddaba adiga wiiloo i daawanayaan ku su-aalay, waa mid hadduu aabbahaa geeriyoodo, Ilaah u naxariiso, hadduu xanuunsan yahay raxmana kuwa caafiyo, hadduuse yahay xoog oo aad la joogto ama ku ag joogi lahaa, xaaladdaas haddii ay timaado aabbahaa mid kugu daawan lahaaba mise waa mid dhabanada ku casayn lahaa?
Waa wiil Soomaaliyeed wey, gacmahagay tus, gacanta kalena tus. Waa magaalada Minneapolis wey. Sida laab gacmaha laab balsay noqdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi yaa ooba.
Maxay dantu ciisha wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo dadkuna doqon moodaya. Yaa waayaha adduunku kolka uu ku cilo ama uu ku guulguuliyo ama dhowr gidaaraad ka soo goodo ama dee waxa weeye wax dareena aad weydo ama aad xanuunsan taho, miirku uu ku maqan yahay, adiga unba isu xanuunsan.
Minneapolis buu joogaa iyo meel Soomaali degto, qurbe meesha ugu badan. Darbina waa ka jiifa. Ya meeda islaamnimo, meeda soomaalinimo, mee tolkii iyo qabiilkii? Ha sheegin baa ku tusaale danku ugu filan weeye. Gabdho yar yar waxaan arkayay iscolaadinayo, isciilayo, iscolaadinayo, ina hebel baa tahay, ina hebel baa tahay, oo Afrika ku noolo bariiskiiba hadday doonaan aan lahayn. Kuwii qurbaha joogay ee liilalooda iyo hadalka ku jiray baa dareenkoodu saas yahay. Idinkii bariiskiina iyo qutulyoomkiina inaad doonataan la doonayay, haddii aad darajo isu dooni weydaan, zinada baad noqonaysaa. Ku qoos qaata kaa. Yaa hadduu ninkaasu maanta heer wacan uu joogi lahaa, heerkiisaa sheegan lahaa. Haatanuu derbi jiifas heerkiisu me. Maalintaad wax noqotana waa lagu miciin bidaya iyo macna lagaa raadinaya. Maalintaad isdulayso ama waayuhu ku duleeyana, cid uma xisaabsanido, adiga unbaa xanuunsaday. Xaal adduun iyo camalaan caqligu qaadan.
Gabadh baa isu soo qaawinaysaa, 1 malyan bay u dabaaldegaysaa, raggii bay soo qabsanaysaa, gacmahay soo qabsanaysaa, xafladaheeday soo dhigayaan. Nin kasta ajnabi ka ah gacantiisay soo qabsanaysaa. Lagu dhihi maayo tani waa si kaley doonaysaa yaa caanimay doonaysaa, wax kale lagu dhihi maayo. Laakiin haddaad adigu iyada ku tiraado, "War Ilaahay ka cabso oo sidan sidii dumarka saxaaba ummadda Nebi Maxamed sidii lagu yaqaanay sidan ma," haddaad ku tiraadana waxay
Ninkan dhalinyarada oo dhalinyarada social mediaha soo gasha haatan ama TikTok u badan ee wacyigelinta iyo waanada la joogo looba baahan yahay, halkaa ilanbala isugu timiye, shar iyo khayrna waa inay ku kulmaan si sharku ugu yaraado. Dhalinyaronimadiisii sawiraan iyo fiidiyoyaabay soo gureen ilaa guryihiisay galeen. Ilaan kuwa camalada shar iyo shaydaan jecel meel kasta ay khayr ku arkaan way dhibsadaan oo dhaliil bay kula doonaan. Marka ajar iyo xasanaa ninka Allaha ka siiyo, kuwo badanoo noocaasana Ilaahay dareen ahaan dadkeena ha u badiyo. Waxa uu sheegayo waa run. Inan baa dabaaldegaysa, inan bay laabta ku sidataa, weesada inuu ka gadiyo in kaleeto war la'aan baa ku dadka caanka ahaa ee badidood miyaysan weeskada iska gadinba. Ilaa uu dembiga iga dhaaf, weesada ha iga jebinayo. Waxaasaanu maqallo goorma warkeeda loogu dambeysay? Laabtaa la isku wada sitaayo, waxaan u haysanaa wuxuu walaaleyna yihiin. Waa tan kale, celebration baa la sameynayaa, iyagiibaa caloolxumo iyo ciil isla doonaya. Tii 100 gaadha iyo tii milyan gaartaba miyirkoodu ma joogo. Maxay danay ku gaareen? Maxaase tacliimay ku gaareen? Maxaase darajo ahay hubaalay ku keenayaan? Waxaad arkaysaa wiil iyo gabar aan isu dhexin oo waxba ka dhaxayn oo laabta isku haya oo isla sarabareydaya oo isdhunkanaya. Caadi baa loo arkaa, caashiqu ha waaranaa, camal baa looga dhigay. Badiro aakhiri samaaniya waxaa dareenka ugu careen iyo dhalinteennu maanta halka ay marayso. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayno, gacalo warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.